Wacno wanaagsan daawadayaashayda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudan oo meel kastood naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeenii beeraha ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan halkani. Barnaamijka beeraha toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa laba khabiir oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo warbixin inaga siin doona tabcashada beeraha iyo weliba deegaanka. Ugu horeyna, daawadayaal, barnaamijkeena iyo toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo ka waramaya sida deegaanka loo ilaashado. Bal Ibraahim oo sharaxaya, daawadayaal, ila daawada.
Waxaan filayaa in barnaamijkii qeybtii iga horreysay ee waxaa laga hadlayey biyaha iyo aduu xagga saadaasha hawada. Markaanu ka hadlayno wax soo saar, arrimaha muhiimka u ah wax soo saarku waa biyihii, waa ciiddii halkii wax lagu beerayey iyo xooggii. Saddexdaa arrimood iyo waxyaabo badan oo kaloo iskaashada ayaa wax soo saarka kordhinaya. Marka biyihii haddii maalintii hore warbixin laydinka siiyey, warbixinno kasii qoto dheerna waa la bixin doonaa. Ee maanta waxaan isyar dul taagaya anigu halkii wax lagu ridanayey ee ahayd ciiddii, dhulkii. Waxaa isweydiin mudan, dhulkeennu waa dhul sidee ah? Intaanaan ciidda iyo waxay ka kooban tahay iyo waxaa la gelin, ciiddeen dhulkeennu waa dhul sidee ah? Markaan taahan leeyahay, wasaaradda beeruhu shaqaalaheeda iyo aqoon-yahankeedu markay isku tegeen, markii laga hadlay wax soo saarka sidii loo kordhin lahaa, waxaan dhaafsiin weynay wax soo saarkii, maadaama uu saddexdaa arrimood ee hore ee sheegaya ay ku xidhan yahay oo ciiddii iyo biyihii ay socdaan, qulqulayaan, roobkii halkan ka daa, biyihii iyo ciiddii tob ugu wanaagsanayd ay badda galayaan, sida loo sugnaa loo joojin lahaa, taas inaan muhiimadda koowaad han saarno ayaanu ku tashanay. Marka iyadoo taahan ka duulayno, qaabka markaahan u aragnay, horta dhulkeennu dhul qaabkee buu, sidee buu yahay? Sidaad la wada socotaan, ma lihin webiyo socda oo dee wax ku beeranayno, laakiin waxaan leenahay dooxooyin, dooxooyinkaasoo inooga baahan maamul iyo dee shaqo adag inooga baahan. Markaa dooxooyinkaan idhaaho, dalkeennu wuxuu ka kooban yahay afar dooxo oo waaweyn. Afartaa doox waxay u kala baxaan halkaa buurtan Golis Range la yidhaaho waqooyigeeda, biyo shubka waqooyiga u dhaca waxaa la yidhaahaa biyo shubka Gacanka Cadmeed ama dooxada Gacanka Cadmeed baa la yidhahaa. Intaas oo biyo shubyo oo magacyale baa ku jira. Markaad galbeed ka soo bilowdid, Selel, biyo shubka Selel baa yaa galbeedka inoogu xiga oo xaggaa Zaylac iyo ereyada ku dhaca. Waxaa ka soo sokeeya Durdurcad, waxaa ka soo sokeeya Biji oo kan Hargeysa markaad ka soo baxdid Horahaadley ilaa Botor waqooyiga biyaha u shubmaya Biji baa la yidhaha. Hargeysa dooxan in mara ee isaguna Waaheen halkaa kaga dhaca wuxuu ka soo bilaabmaa markaad Haracadaad iyo Dhaboola, Garhka Yogol, Abuuriin eryadaas ka soo bilaabmaa. Siduu usii socdo isna halkaasuu badda Cadmeed ka galaa. Mid walba dherarkiisu waa 3000 iyo dhowr boqol oo kilomitr square buu iyuu noqonaya. Horey markii looga sii socday ilaa Sanaag, dooxooyin kale oo afar oo iyaguna waaweyn oo sidaa badda u galaa jira. Markaa kaasi waa Gacanka Cadmeed, dooxada Gacanka Cadmeed buu noqonaya. Halkan Wajaale ka soo baxa dooxada halkaa Wajaale maraysa waxay ku dhammaataa marka dambe Oodweyne iyo halkaas iskaga daraanoo Etoobiya dib ugu noqotaa oo dooxada Ogaadeynayaa la yidhaah. Waa dooxo xagga wax soo saarkana aada ugu wanaagsan iyo daaqeyntaba.
Halkan Burco iyo Sheekh iyo eriyadaasna dooxa ka baxa dooxa Nugaaleed weeyaan kan Togdheer. Halkaa isaguna wuxuu ka galaa Indian Oceanku ka galaa. Kan Ogaadeynayna Indian Oceanka unbuu galaa. Marka horey loo sii socdo, dooxa Daroor iyaa dhankaa shishe xiga oo Sanaag oo isaguna halkaasuu Indian Oceanka ka galaa. Marka dooxooyinkeennu waa sidaas. Clipka halkaa aan ku hayana sawiradaas waan idin tusi doonaa. Marka waxaan leenahay qaabka dooxooyinka oo farsamada looga shaqeeyana hay tahay kor ilaa hoos, in xagga sare laga bilaabo shaqada, hoosna loo dhaadhaco oo shaqadii gradually hoos loo dhaadhaco ilaa la gaadhayo xagga badda. Shaqooyinka laga qabanayaana way noocyo badan tahay, mid mid baan isku dul taagi doonaa mararka dambe, laakiin marka hore fikirka guud in taa aan isla garanno iyay tahay ujeeddadu. Marka halkaasay ku muuqan tahay. Halkan waxaa inoo yaalla map. Inaku dalka dee wax badan uma fiirsano. Malaha dee inteena aqoonta iyo marka la yidhaaho waxaynu waa kooban yahay. Halkaa Ingiriisku waktigu yimiday, maapka halkan inoo yaalla waa 1950-kii baa la sameeyey, waa Somaliland Protectorate. Dabadeed wax macluumaad kale oo badan baa laga sii sameeyey oo qolada informationka noo qaabilsan ee hay-adaha ajnabiga ee nala shaqeeya ee FAO, wasaaradda ku xidhan, qayb SWALIM la yidhaaha baa jirta. Taasaa ayaa information badan sii qaadaa dhigtay oo xagga maalan saadaasha hawada iyo roobka iyo waxaas iyo dhulkaba wax badan waxbay ka samaysay, iyadoo tix raacaysa wixii hore inoo yaalay. Marka halkaasay inoogu muuqan doonaan qaabka biyo shubyada iyo sida loo maamulayo. Halkaas qaybtaa kale ee clipkaas inoogu socon doontaa. Marka qaybtaa iyada ahi, sidaan idiin sheegay, hor mudnaanta waxaan siinay dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha, waana agaasinka ka mas-uulkiihi waa agaasinka dhulka iyo biyaha oo Maxamed Liibaan uu agaasimaha ka yahay. Aniguna qaybta mashaariicda iyo barnaamijyadaas isku xidhkaas un baan han ku dee ku lug leeyahay iyo sidii laisugu dugi lahaa.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Biyo shub. Marka qaabka biyo shubku, tani waa xubin. Xubintaasi waxay leedahay xadka biyo shubka, marinada qulqulka, jihada socodka biyaha iyo hulo ama meel marin hay ka baxaan. Waa sida geedkaasoo kale ama caleentii, qaabka geedku midhaha iyo caleenta u bixinayo oo kale bay iyay noqonaysaa. Biyo shub waa tusaale. Roobkii sidaasuu u da'ayaa, biyihii say u soo wada socdaan halkaa riverka meeshay ku qoran tahay iyay ka soo wada baxayaan. Marka haddii hadan shaqada hadan korka ka qabanin ood istidaahid halkaa ay ka baxayaan ama dooxa dhexdiisa wax ku qabo, biyo xoog leh oo awooddiisii wadata iyaa ku jirayo, shaqadii had qabatay waxba kama jiraya, wuu kala tuuraya. Laakiin haddaad xagga sare ka soo bilowdid oo shaqooyinka laga qabanayo ee biyo joojinta ah, godad yarar oo la qodo, waxyaabo la sameeyo, halkaa laga soo shaqeeyo, waxaad dhimaysaa awooddii socodka biyaha. Dabadeedna si fudud meelahan dambe hoose iyadoo iska muusaya ayaad arkaysaa biyihii oo ayars kaga soo baxaya. Biyo shubyadu way kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa mid qaar waaweyn, qaar kuwo kale ku hoos jira. Marka iyagiiba ay isku wada hoos jiro. Sab imika tani Waaheen oo kale wuxuu ku jiraa biyo shubka dooxada bahashii maxay ahayd Cadmeed, dooxada Cadmeed iyuu qayb ka yahay. Marka saasay iskugu wada hoos jiraanoo way kala dugdugan yihiin saiskoodu. Biyo shubka waxaa loo dhayaa si isxigxigta Oo mar keliya ma iskuma ma samayn kartid. Marka iminka halkaasoo kale roobku markuu da'ayo qaabkaasuu u soconaya, biyuhu qaabab bay raacayaan. Marka intaa had arkay sida iminka aan highlight garaynay, intaasay biyuhu si u wada socdaan oo halkaasi ka wada baxayaan, iyadoo haddana meel keliya wada ah. Inbaa israacaysa, biyo shub bay noqonaysaa qayb subcatchment. Taa labaad baa saas haddana loogu xijisiinayaa. Ta saddexaad baa sidaa loogu xijisiinayaa oo qaybtii markaa loo wada dhayaya. Waxaan odhanaynaa biyo shubku ama dooxadu waxay ka bilaaban kartaa jeex ama laag yar. Laagtaa yaraad arkaysid, haddii hanan la qabanin oonan laga shaqaynin, marka dambe waxay noqonaysaa un dooxo weyn. Marka si looga shaqeeyo ama oo loo arko, waxa weeyaan biyo shubkeedu intaa iminka aan soo xaydaabka kusoo wadagelinay waa halkaa biyaha dhankan iyo dhankaa kale iyo xagga sare ka imanaya, marinkaasay ka baxayaan, hule hule yar bay ka baxayaan. Halkaa calaamadaas halkaasay ka wada baxayaan. Wax alla wixii dhibic halkaa ku wada dhacday intaasoo dhan halkaasay ka wada baxayaan. Marin ama hulo ku magacoonay. Marka maxaa biyo shubka la isugu hawlaya? Muuqaal ahaan waa wax si fudud loo qeexi karo, waana xubno haddii mid la qabto si midaysan loo soo celcelin karo. Oo waxa weeyaan haddii maanta halkan aad ka shaqaysid, shaqooyinkaa had qabatay, waxa la yidhaha scaling up, waa taasunbaad tu lamida iyaad meeshii kalena aad ku samayn kartaa. Horumarintoodu waxay midaynaysaa barnaamijyada khayraadka iyo agabka nidaamsan oo loo heli karo si loo ilaaliyo nidaamka deegaanka iyo caafimaadka bini aadamka ku nool biyo shubkaas. Haddii hanan dadka ku nooli hayna si midaysan uga wada shaqaynin, iminka waxaanu ka shaqaynaa meel la yidhaaho Aburiin, halkan dooxadan Aburiin, dadka deegaanka afar tuulaan ka shaqeynaa, afarta tuulo way wada shaqeeyaan. Qaybahaasi horta maadaama iyaga looga tegayo, dadkii inay iyagu hay fahmaan baa loo baahan yahay. Beertii waa loo qabanayaa, dooxyadii waxbaa looga qabanayaa, baliyaa loo qabanayay. Markaa dadkaa ku tababaranayay waa sawirada halkaa ku jooga ku jira ee tuulooyinkaas, waa guddiyadii iyagaa markaa wixii la fahamsiinayey, iyagaa wixii markaa dambe looga tegaya oo qabsanaya. Wacyigelin badan baa loo sameynaya xaggii biyihii, beerihii dhexdeeda, dooxyadii dhexdeeda, buuraha sintooda, waxaasoo dhan guddiyay wada samaysteen, howlahaasay qabanayeen. Marka deegaan waliba inay iswacyigeliyaanoo haddaynan deegaankooga hagaajin, dee cid kale oo dusha uga imanaysa oo u samaynaysaa ma jirto. Marka waxaana rajaynaynaa siyaasadda cusub iyo nidaamkan cusub ee dowladda cusub ee inoo dhalatay in howlahan la derdergeliyo oo gobol waliba iskii isku abaabulo. Wax alla wixii aqoon ahee na looga baahan yahayna waanu gaarsiinayna. Haddaan ka wasaaradda beereed ahaanahay, gobollada waxaan ku leenahay isudugayaal baan ku leenahay, waayo aragnimo badan iyo wixii han siinayno iyo tacliimaad baa la siinayaa. Hawshu iminkan bay noo bilaabatay haddii Ilahay yidhaho. Marka qaybta weyn, marka horumarinta biyo shubku wuxuu guuleysan karaa oo keliya marka daryeelka bulshada danaynaya bulshada biyo shubkaas la wanaajiyo, oo dadka meesha ku nool marka laga shaqeeyo noloshooda, caafimaadkooda, oo wuxuu noqdo wax isku dhafan. Ma aha maalan wasaarad beereedoo keliyihii marka biyo shubkaa la yidhaaho, deegaankeedii, biyihii, beerihii, xoolihii, waxbarashadii, caafimaadkii, waxaasoo dhan ba in laga wada shaqeeyo weyaan. Markaas saasay wuxuu ku guuleysan karaa. Horumarinta biyo shubka iyo horumarinta dhaqaaluhu waa inay si midaysan u wada socdaan, oo dadka dhaqaalahoodii iyo waxoodii in laga shaqeeyo, saasayna ku yimi. Bulshada danaynaysa biyo shubka waa inay cid walba uga baahi badato sidii loo maamuli lahaa arrimaha ku saabsan horumarintooda, kuna dadaalaan siday iyagu u maamuli lahaayeen, taasi inay iyagu xil iska saaraan. Marka horumarinta biyo shubku ama dooxadu waxaa lagu qeexi karaa isticmaalka ugu macquulsan ee dhammaan khayraadka dabiiciga ah si loo helo wax soo saarka ugu fiican, laguna daboolo baahiyaha jira, iyadoo la yaraynayo.
Waxyeelada khayraadka dabiiciga ah sida dhulka, biyaha iyo deegaanka, iyadoo la yaraynayo. Waxay kan iminka waa xaggii Aburiin dooxaan ka shaqaynaynay, waa hoostan ugu hooseysaay waa Dhaboolaq, xagga ugu sarreysaasi waa Haracadaad. Tuulooyinka dhexdu iyay tuulooyin ku dhex jiraan. Waxana waa drainage network, waa qulqulkii biyaha jeexa akhtarkeed arkaysid. Halkan qulqulka biyo shubka Durdur, Biji iyo Waaheen oo ku shubaya Gacanka Cadmeed. Halkaad arkaysid waa saddexda galbeedka. Selel baa dhankaa kasii xiga Durdur. Xaggan kalena markaad Berbere iyo dhankaa usii dhaaftidna, kuwii Sanaag baa iyaguna xagga dambe kasii ah. Marka iyagana aan rajeynayna inaan maababkooda aan soo diyaarino. Markaad guud ahaan eegtay qulqulka dooxooyinka Somaliland, kii weynaa een arkaynay ee Somaliland Protectorate buu ahaa 1950 iyo 1950kii buu ahaa kii horeen haynay, isagiyo laga sameeyey maab kale oo Somaliland qaabka. Marka kii dooxadii Cadmeed waa inta greenka ahee xagga dooxada xagga Cadan saa xigta, Gacanka Cadmeed xigta. Halkii aan ku lahaa Ogaadeen Basin waa qaybtan Wajaale iyo xaggan soo maraysa ee midabkaa yaree hoose leh. Qaybta huruudihii waa Nugaaleed, waa dooxadii Nugaaleed. Qaybta maxaan ku idhahaa buniga waxoogaa yar xigtaay waa Dharoor, Daroor qaybtii ahayd. Iyagii uun weeyaan oo magacyadii ku wada qoran yihiin, siday ugu qoran yihiin, siday u kala waawen yihiinna. Gulf of Aden ayaa number one ka ah oo ugu weyn dhulka, baaxadda dhulka. Togdheer baa ku xigta ama Indian Ocean, Togdheer, Nugaal, Ogadeen baa kaa ku xiga, Dharoor baa ku xigta.
Haddii aynu, daawadayaal, intaasi kaga nimaadno khabiirkaasi inooga warramayay sidii aynu u ilaashan lahayn deegaankeenna, markana, daawadayaal, aynu soo qabano Maxamed Liibaan Ismaaciil oo ah khabiir ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna inooga warramaya oo xog inaga siinaya sidaynu wax u tabcan lahayn ee aynu ula soo bixi lahayn cuntadeena. Waxaanu yidhi isna:
Inaan maanta halkan kusoo bandhigo barnaamij ka mida barnaamijka oo aan ugu talagalay inaan ummadda Somaliland oo dhan ku wacyigeliyo inay sanadkan 2018ka xilligiisa guga tijaabiyaan wax soo saarka beeraha dalkooda. Muwaadin, tijaabi wax soo saarka beeraha dalkaaga. $10,000 wax ka yar waxay raashin inooga beeraysaa 1 kilomitir oo isku weer ah. $10,000 wax ka yar baa raashin inooga beeraya 1 kilomitir oo isku weer ah. Macnaha waa masaafad dhinac walba kilomitir u ah. Digir, hadhuudh, galley. Waayahay, si loo helo raashinkayda qaran ah, si loo helo raashinka qaran ah, waxa ay ku talinayaa barnaamijkan ama daraskani wuxuu ku talinayaa in ay hay-adaha dowladdu wax beertaan. Dhammaan hay-adaha dowladda ee ku shaqeeya miisaaniyad qarankani leeyahay waxaa waajib ku ah sanadkan inay raashin beeraan oo ay miisaaniyaddooda ka qorsheeyaan qadar lacag ah oo ay raashin ku beertaan. Waayahay, sidoo kale qof kasta oo muwaadin ah iyo qoys kasta waa inuu raashin beertaa sanadkan, insha Allahu tacaala. Sanadkan waa in qoys kasta iyo qof kasta oo muwaadin ahi uu raashin la soo baxaa. Marka aynu, haddii Alla idmo, waynu naqaanaa ee cuntada cunto hello ayaynu qabsan karnaa ama hindisi karnaa wixii kale aynu markaa qabsanayno. Laakiin kow waa cunto, laba waa cunto, saddex waa cunto beer. Waajibaadka saaran xukuumadda Somaliland waxaa ka mid ah in ay dadkeeda sidii ay dadkeeda ugu hagi lahayd inay beeraha dalkooda kala soo baxaan raashinka ay u baahan yihiin. Waajibaadka saaran xukuumaddeenna ama dowladdeenna ama dadkeennaba waxaa ka mid ah inay dalkeeda ku hagto sidii ay raashinka ay u baahan yihiin ugala soo bixi lahaayeen beeraha dalkooda. Aniga oo taa ka duulaya, Ayaan sameeyey odoroskan kooban oo wacyigelin badan xambaarsan. Odoroskani wuxuu ku talinayaa: kow, in qaranka Somaliland xilliga guga ee sanadkan u astayso sanadkii wax soo saarka beeraha. Sanadkii wax soo saarka beeraha inaynu u astaysano xilliga guga ee sanadkan 2018-ka ayaa odoroskani ku talinaya. Si taa loo gaadho, kow, waa in qaranka Somaliland xilliga guga ee sanadkan 2018-ka u aqoonsado sanadkii wax soo saarka beeraha, madaxweynuhuna ku dhawaaqo, isla markaana aynu samayno maalin alla barya oo aynu Ilaahay kaga baryayno inuu inoo aqbalo himiladeenna wanaagsan, cirkana madar khayr qaba inaga siiyo. Laba, in dowladdu u sare joogsato qorshihii lagu gaadhi lahaa himiladaas, iskuna dubariddo hannaan wacyigelineed oo hanta dhammaan qulubta ummadda Somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahayd mashruucan. Saddex, in fulinta hawsha loo qaybiyo laba weji oo kala ah mid guud oo wada jir ummaddu uga wada qayb gelayso, dhammaan bulshada Somaliland, dowladda, ganacsatada, xisbiyada qaranka, beeralayda, ururada bulshada iyo dhammaanba ummad qurbajoog iyo qormajoogba, dhammaan ummadda Somaliland ay ka wada qayb qaadanayso, iyo mid gaar oo looga qayb qaadanayo si qoys iyo qof ku salaysan, macnaha qof waliba ama qoys waliba ay wax beertaan iskood, iyagu wax u beertaan, qoys kasta oo karaya ama qof kasta oo karaya uu sanadkan raashin beero. Ummadda Somaliland waxaa muwaadin lagaa doonayaa inaad beerato dalkaaga oo u kacdo. Ma jirto cid wax kuu qabanaysa. Dal ma jiro horumar ku gaadhay in cid haddii ay baydankeeda le wax u qabatay ama cid wax ka sugaa, yacnaa haddii baydankeeda meel ku gaadhay ma jiro. Waa tajribada maadaama aynu soo aragnay, maadaama aynu aragnay inaan dal cunto dibadda ka soo degta aan horumar ku gaari karayn, maadaama iyana aynu soo taabannay khasaaraha iyo dhibaatada ay nagu keentay sixir bararka iyo haddii ay baydankeeda leeyahay tayaxumadu ka mid tahay. Waxa maxay odoroskani kuleeyahay? Muwaadin, tijaabi wax soo saarka beeraha dalkaaga si loo helo kayd qaran. Raashin kayd qarana si loo helo waa inay dowladda wax beerata. Waa ognahay beeraleydiina way iska tamar daran tahay, duruufo badan bay ku sugan tahay, waa ka baxeen wixii farahooda ku jiray intoodii badnayd. Waa macruuf reer magaal inaanu qarankani kaga baxaynin yacnaha dadkii beeralayda ahaa oo keligii inay wax beerid ka sugaan. Sidaasi daraaddeed waa inaynu kacnaa dalkeennii, waa inaynu yacnaha beeranaa dalkeennii, beeranaa oo aynu sanadkan wax la soo baxnaa oo wax soo saarna. Qaybta dowladda, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee u dhigma sida dekedda, baanka, maxkamadaha, saddexda ciidan qaran, madaxtooyada, duulista hawada, dowladaha hoose ee lixda gobol iyo Gabiley, labada gole qaran, waa in midkiiba raashin ka beertaa 150 hektar oo ay ku baxayso 15,000 oo keliya oo dollar. 150 hektar waa kilomitr iyo badh, waxaana ku baxaya shan iyo to beeristiisa waxaa inoogu filan $15,000 oo keliya. Waxaana laga filaya, laga rajaynayaa lix laab, toddoba laab ilaa 10 laab ayay inoo gaari kartaa lacagta ku baxday. Ta ka soo baxaysaa waxay toddoba jeer ku laba laabmi doontaa insha Allahu tacala, haddii Ilaahay inoo barakeeyo oo cirkana madar khayr qaba inaga siiyo. Waayahay, maxaa ku xiga? Ganacsatada. Ganacsatada, muwaadin ganacsade, annagoo kugu hambalyaynayna hibada Ilaahay ku siiyey ee hal abuurkaaga aad ku tacabtay, hantidan aad haysato, waxaanu muwaadin ku leenahay maanta ayay taallaa halkii ugu habboonayd ee aad macaash ka samayn lahayd. Maanta ayay taallaa. Waa mashruuc ay waxa ku baxayaana yar yihiin, waxa ka soo baxayaana ay badan yihiin. Waa mashruuca dalkaaga ku tijaabin karto. Tijaabi baa la yidhaha mashruucan, muwaadin, wax soo saarka beeraha dalkaaga, muwaadin tijaabi. Waayahay, marka aad niyeyso niyada wanaagsan Ayaa macaashkeedu kuu bilaabmaya sida culimmadu sheegtay. Niyada wanaagsan marka aada niyeyso adagan qabanba ayaa Ilaahay ajarkeeda kuu qoraya, macaashkeeda u horeeya kuu bilaabmaya. 50 hektar waxaa ku baxaya $7,500 oo keliya, waa hektar barhkii. Waxaa laga doonaya ganacsatada in midkiiba beerto raashin ka beero 50 hektar ilaa 150 hektar, si ay u kala miisaanad badan yihiin. Waxay la tahay Dahabshiil, Telesom, 15,000 kuma cusla oo wax ku beerata oo ku tijaabisa wax soo saarka dalkooda oo ay ku hesho macaashii aan ka soo sheekeeyey iyo midka badan ee culimada iyo dadka dhaqaalayahaniintii ka sheekayn doonaan. Ganacsade muwaadin, waa dalkaagii, cidi kaama xigto, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Bilow dhaqaalaha, bilow u hormood u noqo ummadda. Waayahay, waxaa ku xiga beeraleyda. Idinkoo ku mahadsan dalkan aa ugu dadaalaysaan, hawshii aa u hayseenna ugu dadaalaysaan, idinka oo ku mahadsan waxa aa qabsateen iyo waxa ummaddan u qabateenba, annaga oo og duruufaha ku sugan tihiin, haddana sanadkan tijaabi muwaadin wax soo saarka beeraha dalkaaga.
Barnaamijkan barnaamij lamida daawadayaal intaan iskugu iman doono, aniga oo Jamaal Axmed Naasira iyo weliba dhanka kamarada oo uu idiin soo tabinayay Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye, waxaan idinkaga tegaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.